Gudoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga Tawfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay bulshada deegaanku u muujiyeen soo dhoweyn diiran iyo taageero ballaaran. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa afaafka hore iyo gudaha degmadaba ku soo dhoweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culimada, ururada dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyntan ayaa ka turjumaysay sida bulshada reer Huurshe u danaynayso ka qaybgalka geedi socodka siyaasadda iyo xoojinta iyo wadajirka bulshada. Gudoomiyaha degmada Cabdikariin Macalin Bashiir oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa wafdiga guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga Tawfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdigiisa soo dhoweeyay, isagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaatinka sheikha iyo wafdigiisa.
Waxaan degmada Huurshe kusoo dhaweyneynaa wafdi sare ee hogaaminayo guddoomiyaheena ruuxiga ah, sheikheena murabbiga ah, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Huurshe. Huurshe marti kama.
Sidoo kale Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa isna ka mahadceliyey imaanshiyaha Huurshe guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga Tawfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdigiisa.
Cali Xasan, ahna guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, dhammaan sheikh ku soo dhowow magaalada diimeedkan Huurshe oo dadkeedu dhammaantood ay yihiin dadkaagii ahludiinka ahaa, garabka ku ahaa. Waxay diyaar u yihiin dhammaantood inay ku taageeraan. Codku waa muhim, maantana cod baa lagu kala baxaya insha Allahu tacaalaa. Dhammaanteen waxaan isfaraynaa inaan shiikha codkeega la garab istaagno, wayna u diyaar oo waa la garab istaagan yihiin. Wakhtiga oo gaaban awgiis intaasaan soo dhoweyntii haddaan nahay dadka ku nool degmada Huurshe, culummadii iyo cuqaashii dhammaantood waa joogaan, laakiin wakhtigu hadduu gaaban yahin afkoodii annagaa ku hadlayna. Intaa dhammaantood waxaan leenahay shiikh ku soo dhowow.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga Tawfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay reer Huurshe in badan ciridda u taagnaayeen.
Ikhwata alacizaa, walaalaha sharafta badan leh, qiimaha badan leh, qaayaha weyn leh ee maanta nagu soo dhoweeyey degmada Tanhuurshe, ayadoo loo kala harin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsannahay runtii aniga iyo wafdigayga inaan soo gaarno magaalo diimeedka Huurshe oo maqarkii sheekheennii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Direed ah. Imaatinka aan nimid halkan, safarkii aan ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, aanna soo soconnay muddo maalmo ah, maanta inaan halkan ku nimaadno aadaan ugu farxaynaa uguna faraxsannahay, annakoo intaa la soo kulmaynay axibadii, walaalihii, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ee ku noolaa degmooyin fara badan iyo deegaamo fara badan. Intaasna aan ka soo samaynay wacyigelin iyo baraarujin, annakoo runtii u kuurgalaynay waxyaabaha ay ku sugan yihiin bulshada Galmudug iyo bulshooyinka kaleeto oo maamulkooda ka baxsanaa lafteeda. Dhammaantood waxaan la wadaagnay warbixinnadii aan wadnay, haddii ay tahay warbixin guud iyo mid gaar ahaaneed oo Galmudug ku saabsan doorashadeeda, maadaama aad nagu soo dhowdahay doorashadii Galmudug. Waxaan leenahay magaalada tan qayimka ah oo wanaagsan, bulshada ku dhaqan, rag iyo gabdhaba, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaan idin leenahay axsantum axsana allaahu ilaykum. Waa magaalo ku caanbaxday diinteenna islaamka fidinteeda laga fidiyo halkan, ummadda xaggeedana meel kastoo ay joogaan u fallaaraysay. Waxaan leenahay abuurkii aad abuurteen ayaa isu soo dunmaaya. Alxamdu lilaah, ilaaha mahadda iska leh. Reer Huurshe waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay wujuuhdiinna qiimaha badan. Aad iyo aad ayaan idiin soo tarxiibinaynaa, idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntiinna qalbiga ahna waa idinka qabnaa. Jazaakum allaahu khayra aljazaa.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda, horumarinta deegaanka iyo doorka shacabka ee doorashooyinka soo socda. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV, Huurshe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.